Boqor ma duusha taas horta taasaa uga baxaya. Waxaa soo hartay arrintan aad labada ninkay gabadha isku daba wadaan aad leedihiin, gabadhu boqor ma noqon kartaa? Waa su-aasha meesha taalo. Qofka bini'aadanka marka aad rabtid inaad ataagtid, waxaa la rabaa wax macquula oo soconaya oo ummadda ka gadmi karo inaad ku ataagtid. Boqor gabar ma noqotaa? Waa may walaale, gabar boqor ma noqoto. Gabar waxay noqotaa waxa keliya weeye boqorad. Haddii gabadha xidigta Jarmalka waan abtiga u ahay ay boqorad noqotay, hadda boqorki waa bannaan yahay. Wiilka Ogaadeen baana qaatay caawa, halkaasuna kala baxay. Muhiimaddu taas weeye, muhiimaddu taas weeye. Boqoradiina yaa weeye? Waa gabadha Aslaandheeraha Direed Samaroon Maxamed Case, boqortooyo boqortooyo dhashay oo gabadha reer boqora weeye. Halkaas iyaduna boqornimadeeda kala baxaysaa. Meesha waxa yaala intaas weeye adeer. Marka cay noqon mayso gabadha.
Okay, waa yahay,
Anama ikaadi, anama ikaadin adeer. Meesha waxa yaallo boqorka Irir Soomaali, ninka hadda boqorka ummadda Soomaaliyeed baa loo doortay.
May iiga jawaab adaa halka adaa wata jawaab, ii jawaab. May jawaabtiisii adaa halka wata.
Siida.
Asaga iyo gabadhu ma tartameen ma sameeya? Intaas horta bal iiga jawaab.
Okay, so mudgal markaa kaga jawaabay. In adeer, gabadhaas ma duusha abtibu u yahay. Meelay ku tartameen iyo meelay isugu yimaadeen ma jirto. Meel dumar, qolal dumar bay inta tagtay bay tiri waxay isku caleema saartay.
Annagaa Aniga Dahir.
Ikaad. Hadda ikaadi, hadda ikaadi, ma ikaadin adeer. Meelay ku tartameen iyo meelay tartan see u tartami karaan?
Hadday tartameen, maxay ku tartameen marka? Waxay ku tartameen noo sheeg.
Dee adeer, ma tartami karaanba, see u ku tartami karaan?
Ma iyagoo laba gabdhood, ma iyagoo laba gabdhood ay tartameen mase iyagoo laba nin ay tartameen?
No, maxaa kaa qaldan horta? Dee hadalkaa dhamaystir adeer, su-aal baa weydiisay kaadi. Qofka inaad su-aasha fiican tahay. Waryow, nin iyo naaga meelay ku tartami karaan ma jirto. Gabadhaasi meel dumar bay tagtay, boqoradda ummadda Soomaaliyeed bay isku caleema saarta. Asna ninkaa boqor buu isku caleema saaray. Maxaa meesha yaalla? Maxay tahay marka? See u tartami karaan? Wiil iyo gabadh iyo abtigeed baa tartami karo.
Adigu ma joogto, su-aal baan ku weydiinna, ma joogto meesha.
Maxaa u joogay? Gabadha abtiga waa usoo hambaliyeybe.
Okay, dhegeysa.
Haddii ayadoo duuban la helo ka waran oo lagu shido?
Aan ku daarna.
Maxaad noqonaysaa?
Orodkeen.
Adna aad hambalyeysay weliba, ceeb soo kugu noqonayso inaad meesha ka carartid ma? Codkaa ma
Soo daar codka.
Aha, waa haynaa.
Anaa Xasanow, anaa Xasanow, ceebta qofkii yaqaana dhiftaa, qof aan aqoon ceeb ka dhibay. Qofkii yaqaana ceebta dhib bay ku talaa, qof aan ceebta waxay
Daar Calasow waa la joogtaa, Daar Calasow ceeb qabanaysaa, ceebba ma qabatee.
Marka Ceeb iyo waxaa siday adduunka waxaa ka jira waxa la yidhahdaa boqor. Dalka Netherland boqorad baa, gabar baa boqorad ka ahayd oo hogaaminaysay dalka Holland. Dabeetana wiilkeeda boqornimadii oo nin ah la wareegay. Marka xilku boqortooyada wax haddii boqortooyo ay tahay waa la kala wareegaa oo lagu tartama, waa la kala
Charles hadda Charles soo lama wareegin tii maxaa la yidhahdaa Queen Elizabeth.
Haa, marka waxaa weeye dadkan dad aqoon lana maaha. Qofku markuu iska yahay qof aqoon lahayn uu ku wareerinayaay. Arrimihii doorashooyinka aan galnay naga daaye. Anigu mid baa liga qorayaa aan go'aan ka qaatay.
Su'aashaan ka jawaabay Ma ii kaadi, su-aashaan ka jawaabayaa horta.
Anigu mid baan go'aan ka qaatay, ii sheeg.
Ma ii kaadi horta, ma horta wax yar baa kuu sheegay, ii kaadi. GB ka ma jira, ii kaadi, wax yar baa sheegaya.
Hana wareerinay dhigaha naga.
Ma wax yar baa sheegaya, ii kaadi. Ma ii kaadi horta, wax baa kuu sheegaya. Su-aasha horta in laga jawaabo maxaa u diidaa oo u carartaa? Inaadan dhegeyso, ma duushaa iyo xidigta Jarmalka miyaysan dhaleen? Maxaa isku keeni karo? Iskuma imaan karaan dinaadeer. Boqorad bay taa halkaan ka tahay, isna boqor baa halkaan ka yaa. Waa laba daamood weeye. Maxaa isku keeni kara marka? Caqliga waa shaqeeyaa.
Haddaba adigu difaaca hadaad difaacaysid, anigu anoon cidna ka gabanin oo afka anigu aan doono saan doono uga hadlaan kuu sheegaya, dhegeyso. Ninka aad leedahay boqor weeye, boqor ma aha. Asagaa isu magacaabay boqorada Daarood. Maxaa yeelay hadduu Irir Samaale aaday, waxaa duuban oo taalla ma duushaa oo afar aad moodid orgi jar ah oo orgida ari lagu dhex daayey ay harraa kaa qaylinaya, isagana uu dhex fadhiyo, uu leeyahay aniga igu meheri, aniga igu meheri. Ma duushaa gabar buu ahaa aan ku leeyahay, anaaba ku leeyahay. Hadda xidig Jarmalka buu la tartamay iyagoo laba gabdhood oo laba boqoradood, xidig Jarmalka ku guulaystay. Anaa hadda kule taa. Haddaan been sheegayana TikTok bay dhex taallaa, asaga oo la leeyahay qabiltu walaa qabiltu haadaa, waayo kee luugu kee rabtaa afartaa wiil la leeyahay. Asaga oo gabar ah buu u tegey wiil kale oo gabar kale u tegey, iyagoo laba gabdhood ayaa tartameen. Labadoodiina waxaa guulaystay gabadhii Irir Samaale ee Samaroon ee boqoradda ahayd ee abtiga u ahaaba. Anigu leeyahay, anigu xumaan gabadha ooma quuro. Marka in adeer macana haddaan ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, laba gabdhood baa tartamay. Sababta annagu waxaan ogey ma duushaayo mehersan kuma la soo furo horta. Ninka la ma duusha public 2000 oo qol daawanaysaa lagu meeriyey, kuma la soo furay.
Annaga hadda kule maxaa annaga nooga dhigaysaa qof boqor qaadan kara? Boqor see u qaadan karaa? Waaba dumare, dhaqan dumar buu meesha ku fadhiyaabe. Anaa taana hadda kule. Marka labaa gabdhood waa tartameen, laba gabdhood bay tartamay.
Okay, arrimihii doorashada.
Doorashooyinkana
Garada hore inoo wad, garada hore inoo wad maya.
Doorashooyinkana aadiya, marka doorashooyinkana aadiya, doorashooyin
Caawa codkii hala duubo.
Aya.
Aniga waxaan go'aansaday, maadaama aan ahay boqor cabsi cabsi oo xasaanadiisa wata, arrimaha siyaasiga ah iyo masiirka iyo kala bedelka iyo qorshooyinka inaan wata mooye, inaan qof GB la sheekaysan, inaan qofka buurta la sheekaysan. Waxaan rabaa hadda inaan buurta dheer intaan fuulo halkaa ka arrimiyo idinka Ilaahay. Wixii horena Allah iga cafiyo, dadka aan la gogoostay wixii dembi Allah iga cafiyo aan galay. Ilaahay baa mataqaana qafuur raxiim weeye. Laakiin anigu dadkaas masaakiinta inaan caawiyo, waxa u guri karo u guro, iyo inaan siyaasadeyda guud wato, wax ka baxsan shaqo kuma lihi. Qof maskiinaan isku sawirin, qof tuugsanayaan aan shaqo ku lahayn, nin gabdhaha la tartamaana shaqo ku lahayn, magacyadoodana sheegayn. Waxaas aan shaqadeyda ma aha. Anigu qabiilaa la challenge gareeya, challenge qabiiladana hadda Hartiya igu dambeeya. Hartina dee waa kaa ay doorteen madaxweyne doorteen oo qofa hadda wax dhihi yaan wax dhaha, hadda cidaan wax dhaha ma aqaan. Marka shaqooyinkayga caadiga ahaan wataa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, doorashada kuumadan sabdiga qabanaynaa idinka Ilaahay. Aniga waxaan wataa Ogaadeen Kibray, waxaana ka codsanayaa dadku inay la taageeraan Ogaadeen Kibray oo madaxweynaha kuumada uu noqdo. Qolkana ayagaa sheegeen qolkay rabaan ka dhiganaya, kuma haysano. Way madax bannaan yihiin, guddiyay magacaawdeen, guddiyadooda la shaqaynaynaa. Annaga xubin sharafeedan ka naha meesha. Halkaas doorashadan tigi doonaa insha Allah kuumada guul. Doorashada Daaroodna axadday dhacaysaa. Colow baa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ah. Colow baana wadi doona doorashadaas. Musharaxiintuna ha ka soo qayb galaano, annaguna doorashadaas marti sharaf baan ka naha, waana joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimahaas xasaasiga ha taagan ee hebel baa libaax la siiyey, hebel baa ey loo diray, wax hadda raka sheekaystaan maaha. Waxa guuda laga hadlayaa meeshan, dan guud, xifaaltan guud oo adag baa socda, adag. Ninkii marka Daarooda ee challenge waxaan ka rabaa ee wax goyn kara inuu u tago Habargidirta, inuu madaxweyne soo sameeyo, 10 nin oo Habargidir la yaqaan meel isugu keeno, madaxweyne doorta dhaho, marti sharaf ka noqdo, wax soo agaasimo, ee Hiraab u tago, ee Mudulood u tago, wax isku dubarido. Waa kaa markay arrimaha noo dhammaadaan, madaxweyne reer Isaaq, nimanka la yidhaahda reer Dhagax Buurka ahna waa samaynaynaa. Madaxweynihii Maxamed Suweerna dulaya iyo Bahalo iyo Miir Walaalna waa la dooran doonaa insha Allahu tacaala. Shaqada waa socotaa. Sidoo kale madaxweynihii Maqaabuur baana sugaya oo suldaankaygii aan kala tashanayo Ogaadeen 77 insha Allah. Marka howluhu waa socdaan, shaqaa la iska rabaa meeshaan. Meeshaan looma joogo tuugsi, waxaa la iska rabaa. Waa la joojiyey wixii kooniskii libaaxyo, waxaas waa laga ilbaxa, bool baa lagu kala baxaya wax walba. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad halkaasaan ka qaadanaya.
Maxaa dhiw, maxaa dhiw kaad waa tagayaa adeer, waa sii baxayaa.
Cabdiqani, hadal jacayl baa ku jira.
Waa sii tagayaa maya, wallahi laba eray baan dhahayaa. Waa soo koobaya, anigu wax badan ma dhahayo. Ikaad inaad waa tegayaa. War may la goosgoos adigu iyo Darwiish waa kaa tegaya inaadeer, joogo joog inaadeer. May laba eray baan dhahayaa inaadeer, waa sii baxaya, ikaad inaadeer. Inaadeer de maxay tahay orodka dee? Ma joogay inaadeer, waa sii baxayaa, u kaadi dee, hadda soo gashay.
Artiga Daar Calasow waa
War hadda soo gashay hadalkaan dhamaysanayo, kaadi inaadeer, laba eray baan dhahayaa inaadeer.
Qaadanaya hadalka niyow.
War inaadeer hadalkaan maxay tahay waa qaadanaya, annaga hadda joognabe.
Waan qaadanaya, waan kula hadlay, haddaad ixtiraami weydo waan qaadanaya hadalka inaadan.
Inaadeero adiga maxay tahay darwiishooda anaaba kaa soo horeeyay, maxay tahay waa qaadanaya.
Inaadan waan qaadanaya hadalka.
Daar Calasow waa
Haddaan qaadanaysa qaadada marka waa yahay. Ma naga cod weynta annaga. Mudgal. Maxay tahay waa degayaa.
Wallaahi oo bilaahi talaan qof iga horreeya hadlayn baan ku.
Yaa tahay adigu markaa leedahay qofka hore ma hadlay.
Hooyadaa siilkeedii baana.
No qof xunoo cigaalna la yaabaa tahay mudgalniyow. Yaanu kugu dulkaa jirin. Wiil reer gaal area meesha fadhiye. Midgaan iyo midgaan ku dhala.
Xidh qolka. Haddii kale wallahi qof
Yaa qolka xiray.
Darwiisha waa
Aniga mudgalniyow.
Bilaahi oo talaan qof iga horreyn baan ku.
Bilaahi bilaahi tallaahi inaad qofna ka hormari karin. Habar habar dhashay baa tahay. Oo bilaa af Soomaaliya.
Wallaahi qof iga
Naasaad leedahay biirta wax been kuu sheegsanayo.
Labadiinu waa aamus.
Adoon iyo adoon ku dhala.
Inaadeero anaaba qaadanaya, maxay tahay inaadeero kii mig weyn ha qaato kii mig weyn.
Mudiga Mudiga galniyow.
No naga ma garanane.
Qofka cod Oryo muudgal
Darwiishow, inama badan oo kaa soo horreeyeen inankaa Cabdiqani tegay.
Naa anigu hadalka waan qaadanaya adeer, waa kibraya weliba hadalka waan qaadanaya masiim.
Yaa ku kibraysaa?
Qofkii aa ka Kaa qaadanaya, ukaadi, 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 ukaadi.
Yaa ku kibri
Qofkii aa ka meeg weyntaa bal waaya, bal mee kaaga waaya kaa aniga hadalkayga bob, aniga hadalkayga bob waaya.
Antar ikaadi, inaad antar iga daa, inaad ikaadi wardaayro, ikaadi wardaayro, ikaadi maya.
Qofka aniga ahay hadalka ma qaadanayo.
Yaad ka laandheeraysan Yaad ka laandheeraysanta ku kibraysa addoon iyo waddan ku dhala?
Ma qaadanayo.
Yaad ku kibraysaa?
Annagaa was
Hoos GB midgaan iyo midgaan ku dhalay addoonkaan iyo cigaalna la yaa tahay, yaad ku kibri kartaa?
Biciyaro, hal mar iyo aamus saaxiibo, hal mar hadla iyo aamus.
Ay sida.
Walaa Darwiishow, qolka odayga lahaa ayaa fadhiya, baastar baa tahay, muudgal, ninkaasaa kaa horeeya.
Wallaahi ma musgelin baan kuri wallaahi.
Dabaq dabaq lama rabo, muudgal, baastar iyo baastar dhale.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma musgelin.
Deg marka nacla waalidkaa ku yaal, deg.
Ima Muslimo.
Deg, deg, nacla waalidkaa ku yaal, deg, deg. Hadda hadal, hadda hadal.
Ninka
Hadal hadda.
Qofka qabsata soo qabsan mudgal daayro marka.
Hadda hadal.
Daayro mudgal marka.
Haye.
Laandheer laandheer dhalay waniyow, meesha waxa yaallo doorashaad ka hadlaysaan. Doorashadan horta, doorashooyinkii horta waa socdaan, howlahooda waa socdaan, qabanqaabadii waa wadnaa. Dairow, dagaalkaani ma joogsanayo, aakhiro ilaa jahanabay soconaysaa. Doorashooyin annagu ballan baan ku qaadnay inaan qabanna, annaguna ma harayno, waa arsanaynaa. Midda labaad oo meesha taallaa waxay tahay doorashada kumade oo aad qabanaysid waa kasoo qayb galayaan. Waa hadda runta kuu sheegaya, maadaama wixii dhacay aan ogahay iyo magaca hartiyo la jaa'ifaynayay, wallaahi bilaahi tallaahi waa hambalyanaya inta imaada. Weliba runtaa kuu sheegaya, meeshaan la isku nixi maayo, aakhira la iska xiraya. Taas waa meesheeda. Midda labaad oo meesha taallaa waxay tahay, Dairow, inaad aro meesha ayaa tuugsi la isku cayn. Meeshaan ragga tuugsado dhan waa dadka meesha hadda wada fadhiyo, cid aan tuugsan meeshaan ma joogto. Marka meeshaani lacag baa loo yimid, qarash baana la wada raadinayaa. Koombada waa la wada wataa, laakiin koombada waa loo kala horeeyaa. Marka ninkaasi boqornimadii waa la tegey, bannaankaasu kala baxay, wuuna haystaa. Ha lagula tartamo Daahir, ha qaylin, ha calaacalin, ha cataabin, ha isdhiibin. Geed sare haddaad fuushid, dagaalka waa kugu soconayaa. Haddaad dhahdid dadkaa ka dhex baxaya bulshada, siyaasadeedaan wadanaya, bannaankaan u baxayaa, dagaalkii waa soo afjaray, waa isdhiib. Arrintaasi waxay caddaynaysaa in lagaaga adkaaday furimaha dagaalka, inaad si 24 sac gudahood aad dagaalkii iska dhiibtay oo beeshii Hawiye aad tiri gaar baan u baxay, kaliguduul baan ahay, iskaafaan samaysanay. Arrintaas waxaan ku leeyahay ka joog baan dhihi aa ku baaqday.
Soo celi, soo celiyo weli.
Hanad Xasanow, may maqlaysaa? Anu Hanad baan hadal leeyahay. Hanadow.
Hadli hadalka aniga.
Ku maqlayaa, madaxweyne.
Habeen kasta waxaa soo ceeba ma daawan karno. Halkaan hadda laba nin oo hartiyaa saarnayd waxay isku caayayeen, isku aflagaadaynayaan. Waa nin Hawiye, anaa la hadlay, anaa la hadlay. Waxaa ma sii daawan karnaa marka? Miyaan sharciyo ka soo dejisano? Ilaan waxaan
Labadaba harti bay ahayn miya?
Haa, waa Daruushoodii Cabdiqani.
Bilaa harti iyo Daarood Maxamed Cali badbaadi u baahan yihiin. Daarood iyo harti badbaadi u baahan
Wiil Hawiye halkaan fadhiya, anaa la hadlay, anaa la hadlayo. Waa mid la tuuray, mid kale waa kaba fadhiya. Marka arrintaasi maxaan ka samaynaa?
Maxaa Cali may maqashaa? Maxaa Cali may maqashaa?
Haa.
Anigu horta adigu harti in la badbaadiyo waad sheegta boogta laandheeraata nin mareexaanana waa taa, laakiin garaadka Sool baa ka yaabanaa yee sugaya harti soo asagu ma ahan uu badbaadiyo.
Badbaadinaya aniga Dabcan Cali, maadaama ugaaskii Daarood yahay, curufka Daarood yahay, Daarood yahay.
Maclaa doqorta kushugyaale qabiil waa harti badbaadsanaya dhe.
Wallahi Wax qurux badan ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn.
Wallahi wax qurux badan maaha, laba nin oo harti oo hal nin isku haysta, sharaftii oo laga qaaday.
Wallahi ceeb baa naga raacday, Wallahi ceeb baa
Horeyna mid gaar ayaa dhahaa sharaftii laga qaaday.
Daaroodoo hadal kale hela, kale hela hadal. Waxaas fiir, habeenka saas baadilkaas lagu samaynaya. Ilmada reyaal waxaan leenahay marka arrintaasi naga daaya.
Waraadar nin
Sharaftii waana laga qaaday Maxamed Caliyow, Daarood badbaadi u baahan yahay.
Waraadhay kaadin inaad rutee inaad fiir maxaa Caliyo mid baa ku sheeg. Iikaadi madaxweyne, iikaadi madaxweynaha harti, iikaadi. May maqlaysaa maxaa Caliyow? Meeshaan nin isku cidna iskuma haysan adeerow. Ninkaas hadal buu tuuray, geed dheer baan fuulay buu yiri, iskaaf adag baan samaysanayaa, ma soo baxayo hadda kabacdi leema arkay, ciddan bala sheekaysan maayu yiri. Marka taasi waxay adkaysay oo muujinaysa in dagaalku ku jabay oo 24 sac lagaga guulaystay. Arrintaasaan rabay inaan bayaamiyo. Darwiish Howdna dee hadduu soo galay inuu muudka galay ahayd, waa nin iska dagaal badan oo dee waa colaad joog weeye.
Okay, qol buu Hadda qol buu furtay, waa caytamaya, waa dagaalamaya hadda. Waa is caydeen, jifa jifaad isu caydeen, weliba adi Cigaal naalayada cayday. Waxaad isu caydeen waa ninka Hawiye, anaa la hadlay.
Cigaal layaad laangaab ku sheegtay caawisa wakaas.
Hadda qol buu soo furtay, hadda qol buu soo furtay.
Hadda qol soo furanaya caaya.
Waa furtay already, waa furtay.
Caaya. Haye, waxaasaa sharaftii Daarood, magacii Daarood mid tugsanaya ma duushaa la dhaqo bilaayo oo dhan. Waa inaan Daarood badbaadinaa, waa inaan ku dhawaaqnaa gudoomiyaha, waa in guddi lagu dhawaaqa Daarood badbaadin. Sababta si laguma jiri karo. Habeen kasta Daahir baa laisku qabsanaya, Daahir baa lasoo hadal qaadaya. Madaxweyne ku salaamaya, madaxweynaha.
Garaadka soo madaxweynaha
Sax. Maqlaysaa wax uu qol furo karo iyo wax uu bixiyahan cay kara ma leh. Meeshan qolka nidaam baa ka jira, rag waaweyn oo group A ah oo rag la jinisa ku sheekaysanaya, kaftamaya. Qofka markuu soo galo isagoo sida wax waalan inuu noo soo galo ma aha, waa inuu nidaamka ilaaliyaasa. Annaga asaga marti u maahin. Waa inuu qolku ixtiraam sameeyaa. Qofka koowaad yaa xiga, yaa xaq leh.
Adigu waad ku raaxaysanaysaa de, adigu waad ku raaxaysanaysaa, laakiin annaga ceeb bay noo tahay, soo mogid? Waxaa lii mulaca carruurta waa ku dhadheshaa asna u qurgooyo ilaa halkaa kiincandha weyne halkaa inta fadhiisato laba wiiloo Daarood isku caydo. Anaa la hadlay kiincandha weyne, anaa la hadlayo, la isku caayo.
Halkaa fadhiya soo hadli karaa yo caayi karaa. Ma nin ka saaran yahay yaa wax caayi karaa? Daaradu maxaa been isku sheegteen? Daaradu beenta dhaaf.
Qolalka gabdhaha Daarood maxaa kuugu dhiibay moderatorka? Horta moderatorkan maxaa kuu dhiibay? Habeen horena Moderatorkan maxaa kuu dhiibay moderatorkan?
Weydiin haddaa warka bas. Si akhlaaq leh
Haye.
Kaneema ka dhigteen meel waxaa ka dhigteen oo isugu yimaadaan qaniisiintii dhilooyinka kale oo khadrada.
Adigu waa raaxaysanaysaa, marqaankaa kuu baxay dee, marqaankaa kuu baxay, adu marqaankaa kuu baxayo.
Xasaanada garaadada hala ilaaliyo. Garaadada dhan baa joogtay gurigeedii, waa inaa si edeb loo fadhidiin. Boqorka ina Soomaaliga xafiisa joogtay, waa inay edeb u fadhidiin. Is aruuriya.
Garaadkii ninkii ahaa waa ii fariistay.
Balooga balkaageen Darwiish Hawd.
Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Ah, okay.
Ninka odaga ahaa kasoo war aana hanadow, Daarood ninka ugu weynaa baa tahay, ma hadashid, waxbaan haystee. Hana Xasanow, ma shaqaynaysaa?
Maya, halaqa.
Ani magaysiiya amar.
Qaado bal carabo, wixii caawa meesha ka dhacay ma daawanaysa?
Maxaa aamusiyey?
Yow, de balaana dul degane muxuu aamus waayey? Horta waxa weeye daracaas horta hore noo dhex degay, hadda ma ahayn. Markii uu generaalkii ugu weynaa ee Salma Jaamac markuu naga qabtay baan u dareemay in awooddeena ay daciif tahay. Marka wixii ka dambeeyey dee waad arkaysa saabuu iskaga dhex joogaa. Intaa markii laga yimaado, now caawa ceeb aad u weyn baa dhacday in aniga horta anaga weliba ka kumad ahaan waxa weeye abwaankaygii aan waxa weye ku dhaaranaynay caawa inta halkaa ka baxay waxa weeye wuxuu isku cumaamaday boqor direed. Annaguma dir baan nahay. Marka war waayahay, ka soo qaad maxaa dhacay haddaba dibeeto waxaa dhacday in halkaa waxa weeye ay isku soo cumaamaday gabadhii la dhihi jiray boqoradii xuduudda Jarmalka, isku cumaamaday boqoradda Daarood. Labadoodaba waa la cumaamaday, bool bayna ku kala baxeen. Boolka marka barbardhac bay noqday, waxay labadiinuba madax boqoriin baa tiine, labada daamood baa ka wada shaqaynaysaan. Waxyaabahaasoo kale horta caawanaa nagu dhacaya. New meeshana dad aan welibana fara ku tirisa oo doonaya magaca Daarood inay dhulka la galaan. Tusaale waxaan ku siinayaa habeen dhexdaasa waxaa dhacday, horta ma dusha wixii iska cad yihiinba, laakiin habeen dhexdaasa waxaa dhacday Daruusha ninka la yidhaahdo iyo Kaysi Qabyaadad baa isdaawanaya. Kufurtu bilaahi, habeenkaa waan daawanayey, habeenkaa weliba inaan duubaan damcay. Mar say isku caayiyeen, isku caayiyeen, isku caayiyeen, waxaa soo gashay inanta dhihi jiray SJ, boqoradii baa soo gashay. Jooji bay ku tiri, ninkan iska tuur, libax baan soo dirayaa. Ninkuu madaxa dhulka ugu dhuftay, meygina halkii buu ku xidhay. Micnaha waxa meesha la isku caayo, la isku eryanaya waa lacag. Ma dusha hadda wuxuu la ordayaa waa lacag hadda.
Wakaa runtaa lasoo wacay, runtuu sheegaya. Wakaa haye haye, runtaa lagu haystaa, wakaa lasoo wacay, ku soco.